Dhaqo gacmaha maydha, ku dhaqma awaamiirka dhakhaatiirtu ina siisay, Allahayna dhowre.
Xaafadaha magaalada ayaa loo kala diray kooxo caafimaad si looga wacyigeliyo halista safmarkan COVID-19, iyadoo ardayda dugsiyadana lagu amray inay xidhaan marada afka ee loo yaqaano maaskaraha. Dowladda ayaa sidoo kale faafinaysa xogo caafimaad iyadoo adeegsanaysa fariimo cod ah iyo baraha bulshada.
Dhaqo gacmaha maydha, ku dhaqma awaamiirka dhakhaatiirtu ina siisay, Allahayna dhowre.
Ka digtoonow halista cudurka COVID-19. Waa fariin caafimaad oo ka socota golaha deegaanka ee Gabiley, kuna saabsan ka hortegaya xakamaynta corona virus.
Ilaa hadda ma jirto kiisas safmarka korona ah oo laga helay gobolka Gabiley, laakiin xanuunno kale oo ka dhashay qaboobaha ayaa ka jira gudaha magaalada. Agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Gabiley, Dhaktar Naciime Yuusuf Cilmi, ayaa sheegtay in kooxahani caafimaad ee ay u kala direen magaalada Gabiley ay bulshada siin doonaan talooyin caafimaad si ay iskaga ilaaliyaan xanuunada faafaha ah.
Hosbitaal wuu baxayaa jawaabtiisii koowaad ee ku aadanayd xanuunka xumadda ah ama chikungunya virus ee maalmihii ugu dambeeyey Gabiley farabaas ku hayay. Xanuunkaasi oo ahaa xanuun uu hosbitaalku la tacaalayay muddadii bishii ugu dambeysay. Admissionada ama booqashadii ugu badnayd ee hosbitaalka ka imaada dhinaca bulshadana ay ahayd dad ka cabanaya xumadaasi. Sidaasi aawadeed hosbitaalka intii hore oo dhan wuxuu gacanta ku hayay oo uu haashooda ku jiray patientadii iyagu bukaan socodka ahaa ee na soo gaari karayay, sidii loo daweyn lahaa loona raacin lahaa normal procedure-kii. Tiimkan wuxuu ka kooban yahay waa shan tiim. Shantaa tiim waxay tegi doonaan afar xaafadood oo ay magaaladu ka kooban tahay iyo xaafadda hosbitaalka agagaarkeeda ah. Intaas ayay tegi doonaan. Tiimamkani saad wada arkaysaanba waxay sitaan, tiim walba wuxuu sitaa bagiskiisii oo ay ugu jirto essential drugskii u baahnaa, resuscitation hadday tahay iyo xumad jabin hadday tahay iyo dhammaan dawooyinkii loo isticmaalayay chikungunya viruska.
Wacyigelinta ka hortagga safmarka ayaa sidoo kale aad loo adkeeyey, iyadoo ardayda dugsiyada waxbarashada lagu amray inay soo qaataan maaskaraha afka. Telefishanka Codka Bariga Afrika ayaa booqday qaar ka mida dugsiyada waxbarashada magaalada Gabiley. Waa kuwan sidee ayay u maamuleen dugsiyada waxbarashadu.
Marka waxay maamulayaal ahaan dib noogala tashatay maalin dhaweyd soo guddoomiyuhu noo soo dhiibay waraaqaha cilaanka ay halkaa ku qoran tahay waxyaaba aynu samayn karno in la fuliyo, ay ka mid tahay faraxalka iyo afxidhka ama face mask waxa loo yaqaan iyo faalalinta ardaydu kala duwanaanshaha. Runtii sidaad Sakariya markaysay aadba fasalada u gashay, waanu fulinay intaan fulin karinay amarkii wasaaradda anagoo hoggaansaman. Fasaladii iyadoo laba xarumood dugsigu leeyahay intaanu faalin karinay baan faalanay. Face maskina waanu farnay ama afxidhkii ardayna soo qaateen. Alxamdulilah, dhammaanna way soo wada qaateen labada gelinba. Gelinka hore wiilal baa dhigta dugsigan hoose dhexe Nasrudiin, gelinka dambena waa gabdho. Marka labada qayboodba si fiican bay u fuliyeen, wayna sitaan. Waalidka laftooda cidii noo timaado waan ku qancinanay dee caafimaadkii mas-uuliyadina wada saaran tahay innaga iyo wasaaradda caafimaadka, waxbarasha iyo dalkaba. Marka waxaynu inagu ilaashan karna Ilahay baa wax ilaaliye, oo ka mid yahay afxidhka iyo farxalka laasimka iyo saabuunta iyo wixii lamid in waxyaabaha lagu yareyn karo tahay xumadan iyo xanuunadan imika faafa la isku gudbin.
Sikriye Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.